Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Waxaan halkan ka salaamayaa shacabka Soomaaliyeed meel walba oo ay joogaan. Waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan rabaa inaan halkan ka idhaahdo qodobo kooban oo ku aadan geedi socodka dastuurka dalka. Sida aad wada og tihiin, yagleelkii Jamhuuriyadda saddexaad ee Soomaaliya sanadkii 2000 waxaa la kowsaday dadaallo lagu baadigoobayo dastuur ay heshiis ku tahay bulshadii Soomaaliyeed ee ku kala irdhowday burburkii dowladnimada iyo dagaaladii sokeeye. 22 sano ayayna nagu qaadatay inaan ku heshiino dastuurka ku-meel gaarka ah ee aan maanta haysanno, oo Agosto 1deedii 2012kii ay cod aqlabiyad ah ku ansixiyeen 825 ergo oo wakiilo ka ahaa dhammaan bulshada Soomaaliyeed. Dastuurkan oo ay dowladnimadeennu ku dhisan tahay waxaa gundhig u ah mabaadii ay dadka Soomaaliyeed uga soo heshiiyeen hayaankii dheeraa ee aan ku baadigoobeynay dowladnimadeenna, sida inay Soomaaliya tahay jamhuuriyad muslim ah, federaali ah, dimuqraadi ah, xisbiyo badan oo ay caasimaddeedu tahay magaalada Muqdisho. Waxaa kale oo mabaadii dhaqan gashay noqday awood qaybsiga dalka iyo inuu baarlamaanku saldhig u yahay dowladnimadeenna. Mabaadiidaas ay dadka Soomaaliyeed ka soo heshiiyeen oo gundhig u ah haykalka dowladnimadeenna ma ahaan go'aano si fudud loogu beddeli karo damac siyaasadeed iyo rabitaanka koox gaar ah, ama ma ahan go'aano baarlamaanka labadiisa aqal ay ku filan yihiin, ee waa go'aan u baahan in ummadda Soomaaliyeed oo dhammi ay heshiis ku yihiin. Dastuurku waa heshiis ummadeed oo ka dhexeeya dhammaan dadka Soomaaliyeed, shacab iyo dowladba, waxaana sharciyadiisa, hirgelintiisa iyo kalsoonida lagu qababa go'aaminayaa hanaanka loo marayo qabyatirkiisa. Dastuurkan ku meel gaarka ahi wuxuu dhigayaa habraacyo qeexaya hanaanka loo marayo dib eegistiisa iyo dhammaystirkiisa. In la bedelo 45 qodob iyo 97 fakhradood, lasoo kordhiyo 19 qodob iyo 94 fakhradood oo aan ku jirin dastuurkan kumeel gaarka ah, la tiro saddex qodob iyo 26 fakhradood oo horey ugu jirtay dastuurkan kumeel gaarka ah. Ma ahan dastuur la dhammaystirayo ee waa dastuur cusub oo loo qorayo ummadda Soomaaliyeed iyadoo aan heshiis lagu ahayn. Waxaa xusid mudan in madaxda dalku aanay xitaa ku dhaqmin habraacii ay sida sharci darrada ah u ansixiyeen oo ay qorayaan dastuur cusub iyadoo uusan xitaa koorumka baarlamaanku dhammaystirnayn, isticmaalayaanna habraacyo cusub oo aan la ansixin